Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidankii Daraawiishta Jubbaland ee maalmo ka hor isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ciidankan khudbad xasaasi ah u jeedin doono. Faahfaahin ku saabsan ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan ciidamo uu horay Axmed Madoobe isaga soo ceyriyey oo maanta iyagoo hubaysan loo diray Raaskamboni. Halkaasi ayay gaareen, waxaana ciidankan ay qayb ka noqon doonaan kuwa la dagaalami doona Axmed Madoobe, maadaama sanadihii hore Axmed Madoobe ciidankan uu iska soo ceyriyey. Warar ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Jubbaland waxay soo saartay amar culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan deegaanada Jubbaland waxaa la amray inaan lagu arki karin sawirka madaxweynaha, haddii ay tahay xafiisyada Jubbaland, haddii ay tahay goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba magaalada. Faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, iyo qaybta dambe oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wararkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aan qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Aan ku bilaabo. Garoonka Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo maalmo ka hor isa soo dhiibay. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xamse ayaa ciidankan khudbad u jeedin doono. Warbixintan ayaan ku eegaynaa ee ila daawo. War deg deg ah: goordhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey ciidankii Daraawiishta Jubbaland ee maalmo ka hor isku dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskamboni. Faahfaahin ku saabsan ciidankan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo la qorsheynayo in uu ciidankan booqdo, sidoo kalena uu khudbad u jeediyo ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Maxaa ka cusub Raaskamboni? Dowladda maanta sidoo kale ciidan ayay ka qaaday garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo durbo gaaray Raaskamboni. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ahna qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, goordhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ka soo degtay diyaarad siday ciidan ka tirsan Daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo maalmo ka hor isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskamboni oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Ciidankan oo Jubbaland ka tirsan waxa ay tiradooda gaarayaan ku dhowaad 100 askari. Maalmo ka horna warbaahinta ayaa loo soo bandhigay iyaga oo markaasi ku faraxsan in ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda, sidoo kalena dowladda ay la shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey waxa uu ugu ballanqaaday ciidanka Jubbaland haddii ay isku soo dhiibaan dowladda in abaalmarino kala duwan la siin doono oo isugu jirta dalacsiin iyo in lacago la siiyo, sidoo kalena ciidanka dowladda ay ka mid noqdaan oo la qaramayn doono, taasi oo sababtay in ku dhowaad 100 askari oo Jubbaland ka tirsan ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda. Arrintan waxa ay fursad siinaysaa dowladda Soomaaliya, dhanka kalena waxa ay niyadjab ku tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac u dhexaysa ayaana gaartay meeshii ugu xumayd, iyadoo hadda laga cabsi qabo in xiisadooda gacanka hadal ay isku beddesho. Dowladdana maalinba maalinta ka dambaysa ciidamo ay ku daabulaysaa Raaskamboni, halkaas oo ciidanku dhaqdhaqaaqay ay ka wadaan. Qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay arrintan waa in ay kala furfurto ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu isku haleynayo, iyadoo hadda saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba la baahinayay ciidamo ka tirsan Jubbaland oo la sheegay inay isku soo dhiibeen dhinaca dowladda. Laakiin wararkaasi qaarkood Jubbaland waxay ku tilmaamtay kuwo been abuura oo dowladda Soomaaliya ay faafinayso, sidoo kalena ay lacag ama dhaqaale ku bixinayso in wararkaasi warbaahinta loo soo bandhigo. Dhinaca kale, xoge aan helayn waxay tilmaamayaan in ciidankan maanta laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde in la dejin doono ama lagu xarayn doono xero ciidan oo Muqdisho ku taalla, kadibna galabta ama maalmaha soo socda uu u tegi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaasina uu ugu khudbeyn doono. Wuxuuna sidaan horey idinkugu sheegay u ballanqaadi doonaa in ciidankaasi la qaramayn doono, tababar dib loogu celin doono, mushaar la siin doono, sidoo kalena dalacsiin ay heli doonaan qaarkood. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo saacadii lasoo dhaafay labada dhinacba ay qaadeen tallaabooyin xiisadda sii hurin karta. Dowladdana waxaa ka go-an inay soo xirto Axmed Madoobe, iyadoo waaran soo qabasho ah loo jaray. Dhanka Jubbalandna.
Xalay qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in iyadana ay soo xirayso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba arrimahan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana wixii aragti ah kaaga baxay qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qaybaha hore ee wararka Sahanka TV ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii hore aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Markana waxaan eegaynaa ciidan aad u fara badan oo hubaysan ayaa maanta waxaa loo diray Raaskambooni. Ciidankan waxaa soo ceyriyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waqtiyo kala duwan ayuuna iska soo ceyriyey. Hadda iyaga ayaa loo adeegsanayaa inay la dagaalamaan Axmed Madoobe. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow diyaarado garoonka Aadan Cadde uga qaaday ciidamo horay uga tirsanaa Jubbaland, balse Axmed Madoobe uu ka soo eriyey Kismaayo, kuwaas oo ka badan 400 oo askari, kana mid ahaa ciidanka qaranka oo la qarameeyey, islamarkaana hadda waxaa dib loogu celiyey deegaanada Jubbaland. Ila daawo muuqaalkan. Ciidankan waxaa hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha oo ah isnin deegaanada Jubbaland ka soo jeedo. Haddaba saaka maxaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland, muxuu yahay qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Guud ahaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro, sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Magaalada Muqdisho saaka laba diyaaradood ayaa ka qaaday ciidamo xoog leh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamadan waxyaabaha ay gaarka ku yihiin waxaa ka mid ah in dhammaantood ay yihiin wiilal dhallinyaro ah oo reer Jubbaland ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu dhammaantood hadda kahor ka soo eriyey ciidanka Jubbaland, islamarkaana inta yimid magaalada Muqdisho iyaga iyo saraakiishoodiiba ku biiray ciidanka qaranka. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan kuwo xitaa lasoo eriyey wakhtigii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo lasoo eriyey wakhtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kuwo la eriyey markii uu Farmaajo baxa kadib. Dhammaan ciidamadaasi oo ka kala tirsanaa qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalku ay qaramaysay, ayaa haddaba la go'aansaday in dib loogu celiyo deegaanada Jubbaland. Raggan waxaa ka mid ah rag dhulkaasi aad iyo aad u yaqaano oo Axmed Madoobe kala soo lugeeyey xuduudda Kenya ilaa ay Kismaayo ka yimaadeenna lugta ku socda. Waa wiilal dhalinyaro ah oo firfircoon, kana mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, heeganna u ah inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay qeyb ka yihiin rag kale oo deegaanada Jubbaland kasoo jeedo oo mas-uuliyiina, oo ninkaas lagu magacaabo Naasir, ahna la taliyaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa hogaaminaya ciidamadan. Waxaa kaloo jiro warar kale oo soo baxaya iyana oo tilmaamaya in ciidamada xoogga dalka ee horey loo geeyey Raaskambooni in ay weli wadaan iyana dhaqdhaqaaq xoog leh. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa isla diyaaradan waxay ku soo qaadaysaa ciidamadii Jubbaland ee isu soo dhiibay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ku sugnaa Raaskambooni. Dowladda federaalka ayaa go'aansatay in loo baahan yahay in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo, in loo baahan yahay in ciidamadaasi la keeno Muqdisho, la qarameeyo, number ciidan la siiyo, sidoo kalena mushaaraadkooda iyo xuquuqda kale ay u lahaayeen in ay ka helaan dowladda federaalka, maadaama ay go'aansadeen inay isdhiibaan islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Wararku waxaa kaloo intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalku ay xitaa dalacsiin doonto qaar ka mid ah saraakiishii markii hore hogaaminaysay ciidamadaasi, laakiin u diiwaan gashanaa Jubbaland oo aan dowladda federaalka u diiwaan gashnayn. Haddaba saacadba saacadda ka dambeysa cerka ayay iskusii shareereysaa xaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyada oo warbaahinta laysku marinayo hadallo kulul iyo waxyaabo aan lasii suuraysan karin muddo dhowr bilood ka hora. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin saaxibaal.
Gabagabada wararkeenna ayaanu ku dhownahay. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo maanta amarkii ugu cuslaa ayaa laga soo saaray, waxaana la amray in xafiisyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaaladaasi iyo guud ahaanba magaalada Kismaayo iyo deegaanada kaleba waxaa laga mamnuucay oo la amrayba in laga fujiyo sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo hadda Jubbaland ay ku sheegayso inuu eedeysana yahay. Amarkan ayaa dad badan la yaab ku noqday, waxaana laga bilaabay madaxtooyada Jubbaland Oo laga fujiyey sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda ay ishayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xitaa labada dhinacba waaran soo qabasho ah ay isku jareen. Xaalku hadda faraha ayuu ka baxay. Dowladda Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayay ka wadaa Raaskambooni. Maantana sidaan wararkeena idinkula wadaagnay, ciidan aad u fara badan ayaa loo diray halkaasi si ay ugu biiraan ciidanka kale ee halkaasi ku sugan ee dhaqdhaqaaqyada wada. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma qaadin wax tallaabo deg deg ah ama wax tallaabo ah oo la xiriirta in Axmed Madoobe la weeraro, laakiin qorshahaasi waa uu socdaa. Shalayna maxkamadda gobolka Banaadir waxay amartay in lasoo xiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo eedeysana lagu tilmaamay, sidoo kalena dembiile inuu yahay la sheegay. Isla xalay warqad ka soo baxday Jubbaland waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudna la rabo ama Jubbaland ay soo qabanayso, uuna ku eedeysan yahay boobka hantida, sidoo kalena uu dalka khiyaanay. Haddaba dhammaan xiisadaha hadda taagan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Subscribe sar channelkeena oo fura gambaleelka. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.